Wuxuu yidhi, gaajo daran ayaa i haysay, qabowga iyo qarqaryaduna waa ii dheeraayeen, kabana ma aanan qabin, balse Ilaahigay ayaa kor waxa uu iiga soo diray ummadihiisa naxariista oo noloshaydii wax ka bedeli doonta. Asalaamu calaykum, waa walaashiin oo idinleh kusoo dhawaada Sahra Sahan Channel. Fadlan videoga like ii saar, haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo upload gareeyo uu kugu soo dhaco. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalahayga igu xiran mar kasta. Abay maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil yar oo 11 sano jir ah, isaga oo aan kaba qabin, waxa uu soo galay dukaan lagu iibiyo kabaha qaaliga ah oo ayna ka adeegtaan dadka dhaqaalaha haysta oo keliya. Balse markii uu soo galay ayaa dadku iswada fiiriyeen. Ninkii dukaanka supervisorka ka ahaa oo markaasi kabaha shelfka buuxinayeyna uu soo jalleecay, mise wiil aan kaba qabin ayaa soo galay. Haddana waxaa la arkay in uu la socdo nin aad u labisan oo wiilkii dhinac socda, una tilmaamaya inuu kabahaasi kaba kala soo baxo. Wiilkii oo naxsan ayaa wuxuu fariistay meesha kabaha marka la isku cabirayo la fariisto. Hoos ayuu fiiriyey, wuu baqaya, maxaa yeeley dukaankani waa dukaanka ugu qaalisan, kabihiisana maba la gadan karo. Wuu naxay wiilkii. Dadkii ayaa sii fiiriyey, mise wiilku waa wiilkii bannaanka dukaamada ku gadi jiray ubaxyada yaryar ee fiyooraha ah, kan xabad xabadka u xiran oo la isu dhiibo marka yacni laba qof oo isjecel. Marka meesha waa meel dadka dhami soo maraan, marka waxaa ka gata dadkaas isjecelo hal hal xaba, wiilkaasna halkiisa shilin bay iska siiyaan. Sidaas ayuu wiilku ahaa. Way yaabeen marka, maxay tahay arrintani? Ninkii wuxuu faray wiilka inuu kabo wuxuu rabo soo qaato. Wuu la hadlayaa, marka luqad English buu kula hadlayaa. Wiilkii wuu fahansiinayaa. Dalkan ay ka dhacayso waa South America, waa Peru. Marka wiilkii wuxuu kula hadlayaa xabado English kula hadlaya, maadaama wiilku uu arko yacni dadka meesha soo marana marka qaybtood ay English yar yaqaanaan, xabada English ayuu fahmaya. Soo qaada ayuu yidhi. Marka dadkii ayaa waxa ay aad ula yaabeen ka adeeganaya dukaanka naxariista ninkan ku jirta, because wiilkan waxay arkeen inuu kabala yahay. Ninkani naxariis darteed uu u soo kaxeeyey oo uu rabo inuu kaba u gado. Dadkii oo dhan baa wallaahi fajacay. Ninkii dukaanka gadayay oo ka sheekeynaya arrintani oo kusoo qoray dhinaca Facebook pagekiisa oo la oran jiray Martino Ugero ayaa arrinta ka sheekeynaya. Wuxuu la yaabay ninkan naxariistiisa. Waxaa dhacday wiilkii inuu kabihii u gaday. Ninkii ayay iswareysteen. Marka wuxuu yidhi, "Maxaad arrintaa u samaynaysaa?" ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi, wiil yar, ilmo yar oo dhibaataysan ayaa aniga farxaddiisa maalintaa keliya uu farxo waxa ay iiga qiimo badan tahay hanti adduunyo oo aan haysto oo dhan. Marka wiilku intaasi keliya kuma ninku uma uusan soo samayn. Intaa ka horeysa ubixii uu gadayay oo intii u hartay buu yidhi, "Aniga isii, anaa kaa wada gadanaya." Ubixii oo dhan buu ka qaatay. Wuxuu geeyey meel restaurant ah ayuu geeyey. Wuxuu yidhi, "Cunto ka dharag." Cunno ayuu kasoo dharjiyey. Wiilku wuu dawaqay. Waxaan ku leeyahay farxaddii wuu ilmaynayaa, ilmaa ka da'aysa. Dadkii meesha joogay oo dhan ayaa la yaaban arrintan socota. Marka waxaa dhacday, markay arkeen dadkani ninkan naxariistiisa, ayaa bulshadii meesha isugu timid oo dhan waxa ay bilaabeen in ay ka sameeyaan arrintan arrin wax ku qaadasho mudan. Run ahaantii ninkii managerka ahaa oo dukaanka iska lahaa ayaa arrintii la ogeysiiyey oo loo yeeray. Adigu ninkii wuxu uu sameeyey managerka ahaa, wuxuu yiri, dukaanka inta ku jirta oo dadkan ka adeeganaya maanta oo dhan iyo inta adeegan doonta waxaan siinayaa discount ah 20%. Waxa aanan u siinayaa, buu yidhi, ficilka ninkan uu sameeyey darteed. Wuxuu yidhi, aniga dukaankaygu qof kasta ma soo geli karo, waxaa soo geli kara qof dhaqaalo haysta oo keliya. Balse waxa ay arrintani igu dhalisay maanta oo ay i xasuusisay in aan fiiriyo dadka dadka ka hooseeya. Marka naxariista ninkaas uu sameeyey ayaan maanta aniguna intaas u sameeyey. Waxaana rajaynayaa in dad badan oo aan soo geli jirin Dukaanka ama awood aan u lahayn in ay soo galaan ay ka faa'iideystaan discountiga aan maanta u sameeyey. Waxay noqotay arrin qof kasta ka cajabisa run ahaantii. Taasna waxaan ka baranaynaa naxariistu in ay tahay wax aad iyo aad u wareegsan, u wanaagsan. Ninka halkaasi ugama uusan tegin, maadaama uu arkay wiilkani inuu qoys fuquro ah kasoo jeedo. Waxa uu sameeyey, waxa uu ugu deeqay lacag. Uu yiri, "Waxaan rabaa in waalidkaa ay ku furtaan iyagu meel ganacsi, adigana lagu diro waxbarasho. Lacagta uga soo baxda waalidka meeshaasi ganacsi waxaan rabaa inay adiga kugu fangareeyaan oo ay ku geliyaan si aad adigu wax u barato." Familkii ayuu u dhaadhacay, waxa loo furay meel ganacsi ayaa loo furay, wiilkiina waxbarasho ayaa la geeyey. Nolosha markaas ayaad arkaysaa naxariistu wanaagga ay leedahay. Kadib waxaa dhacday inuu ninkan wanaagga badan sameynaya oo magaciisa la oran jiray Tom Anderson uu ku laabtay dalkiisii Maraykanka, waa North America, uu dib ugu laabtay. Wiilkiina uu kala dardaarmay ninkan ay si fiican isu barteen oo la oran jiray Martino, oo markaasi ahaa ninkii storeka joogay ama supervisorka ka ahaa, in uu kala dardaarmay in uu familkaasi fiican uga warhayo xaaladooda hoos hoose, isaga oo aan yacni faragelinayn privatekooda, aan faragelinayn, inuu kor ka warhayo. Wiilkii wuxuu Roberto Martin usoo ogaaday inuu muxuu ahaa wiilkani uu waxbarto. Maasha Allah, wiilkii waxaa kasoo wareegay sanado fara badan ayaa kasoo wareegay. Faamilkii dhaqaalihii Ilaah waa u barakeeyey. Waxaa dhacday iskuulka inuu waxbarashadii ku fiicnaaday. Waxaa loo ballan qaaday scholarship. Waxaa la yidhi, meeshaad doorato oo dalka Westernka ka mid ah iyo dalka South America, Africa, adigu meesha saddexda qaaradood ka doonto ayaad kusoo baran kartaa waxbarashadaadii. Wiilkii waxa uu doortay inuu yimaado United Kingdom, dalka Boqortooyada Ingiriiska. Halkaasi ayuu wiilkii waxa uu kaga baxay jaamacadda la yiraahdo Oxford, oo ah jaamacadaha ugu sareeya wadankan Ingiriiska. Wiilkii waxa uu noloshiisii gaaray heer aan qofna saadaalin karin sida uu noqonayo. Wiilkii ayaa hadda waxa uu rabaa sheekadiisii in uu buug ka qoro. Wiilkii ayaa faamilkiisii waxa ay ku nool yihiin nolol aad iyo aada u sareysa. Shaqsigii noloshayda wax ka bedelay ayaan jeclaan lahaa, buu yiri, in aan mar labaad la kulmo. Haddana waxa ay ku ballansan yihiin oo ay rabaan in ay la kulmaan isaga iyo familkiisaba ninkaasi la oran jiray Tom Anderson, oo ahaa nin noloshiisa aad iyo aad wax uga bedelay. Videogeeni maanta intaasi ku egyahay. Mar labaad waxaan idin xasuusinayaa like-ta, thumbs up, suulka kor u taag, yaa suulka kor u taaga. Walaalahay, waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaaganayaa la ilaawin mar kasta.